Baabu ljumuca. Can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allaahu canhu ana rijaalan tamaarow fii minbari rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam min ayi cuudin hu. Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, saxaabiga la yidhaahdaa, radia allaahu canhu, waxa uu sheegay anna rijaalan, in rag, tamaarow ay murmeen. Almiraa wa aljidaal waa dooda. Tamaarow waxay ka doodeen fii mimbari rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ay fii sha'ni mimbari rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, mimbarkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay ka doodeen. Min ayi shayin huwa ayay ka doodeen, muxuu ka samaysnaa mimbarkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Sahlun, Sahal waxau yidhi: min tarfaa'i alghaaba. Geedka tarfaa la yidhaahdo waa geed weyn oo dhirta waaweyn ka mida, wuxuu shabbahaa geedka dhuurta la yidhaahduu shabbahaa. Marka waa geed weyn, geedkaasaa laga sameeyey buuhi. Bimacnaa qoryo geedkaa laga soo jaray, mimbarka uu jumcada ka khudbadayn jiray geedkaasaa laga sameeyey. Waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaama calayhi fakabbar. Sahli waxau yidhi, xaqiiqe ee waxaan arkay rasuulka sala allahu alayh wasalama qaama calayhi, xaaluu mimbarkaa isku taagay ayaan arkay. Jumlada maadiyadii hadday ficil dhacdo, culammada qaarkood waxay yidhahaan qad baa ilaaba ilaa raacda, ima taxqiiqan wa ima taqdiira. Oo haddii aan la sheegin xataa waa in la qadaraa oo la yidhaahdaa qad qaama calayhi, xaal qad qaama calayhi, xaqiiqee uu mimbarka korkiisa isu taagay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay sheegeen inaynay waajib ahayn ee sida khaalibka ay tahay in qad ay raacdo, ee laazim in la qadaro haddaan la sheegin wax keensanayaa ma yaallo. Walacalla qawlahum arjax, walow jumhuurka basriyiintu sida kale ha maraanbe. Fakabbara, waa takbiirto, Allahu akbar ayuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa kabbara annaasu waraa'ah, dadkuna waa takbiirteen isaga dabadiisa, rasuulka sala allahu alayh wasalam dabadiisa iyagoo ku sugan ayay takbiirteen, ama dabadiisay ka takbiirteen meesha ka dambaysa. Wa huwa cala almimbar, walxaal huwa isagu nebigu sala allahu alayh wasalam cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay buu takbiirto Allahu akbar yidhi, dadkuna ka daba takbiirteen. Mimbarka markaa wuxuu u koray ma aha inuu ka khudbadeeyo xaaladdan, ee wuxuu u koray waxay ahayd inuu salaad korkiisa ku tukado, mimbarka korkiisa inuu salaad ku tukado si dadku ay u arkaan oo uga bogtaan. Dadkuna salaaddaasay ku xidhanayeenoo xaggii ka dambaysay safteen oo safaf markaa u safteen. Summa rakaca, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa rukuucay. Yacnii markuu qiraa'adii akhriyey dabadeed ayuu rukuucay ee xilligii rukuucdu gaadhay. Mimbarkii isagoo kor saaran ayuu rukuucay. Fa nazala alqahqara, waa soo degay nebigu sala allahu alayh wasalam soo degitaan uu dib u soconayo. Alqahqara waxaa loo isticmaalaa markaa dib loo guranayo, xagga dambe loo soconayo iyadaan la jeesan. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuday nebigu sala allahu alayh wasalam fii asli almimbar, mimbarka guntiisa uu ku sujuuday. Bimacnaa xagga hoosaysee arlada uu ka haysto ilaa uu halkaa ku sujuuday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Summa caada, intaa dabadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam waa noqday oo mimbarkiibuu dib u koray. Wakhtiga qiyaamkiiyo rukuucda mimbarku ku sugnaanaya, wakhtiga sujuudda iyo fadhigana dhulka ayuu fadhiisanaya kuna sujuudayaa. Xataa faraqa min aakhiri salaatih, ilaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ka faaruqay salaaddiisa dhammaadkeedii uu ka faaruqay oo dhammeeyey. Yacnii saasuu marna mimbarka u korayey, marna uga soo degayey, oo wakhtiga sujuudda iyo fadhigana dhulkuu ku sujuudayey fadhiisanayeyna, wakhtiga taagnidiiyo rukuucdana mimbarkuu korayey oo ku sugnaa korkiisa. Summa aqbala cala annaas, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo qaabilo, waa u soo jeestay cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay. Fa qaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innamaa sanactu haada lita'tammuu bii walitacallamuu salaatii. Waxaan sidan u sameeyey oo qudha lita'tammuu bii, inaa igu dayataan daraaddeed, walitacallamuu ay walitatacallamuu, iyo si aa u barataan, min baabi xadfi ixda taa'ayn, salaatii, salaaddayda aa u barataan.
Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, fa sallaa waa tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam wa huwa calayha, walxaal huwa isagu calayha ay cala almimbari, mimbarka uu ku kor sugan yahay ayuu tukaday salaaddii. Summa kabbara calayha, dabeedna markaa waa takbiirtay, korkeeda ayuu ka takbiirtay. Summa rakaca, dabeedna waa rukuucay, wa huwa calayha, walxaal huwa isagu calayha uu korkeeda ku sugan yahay. Marka salaaddii qayb ka mida summada dambe lagu sheegayaa. Marka fasallaada waxaa laga tilmaamayaa salaaddii wuxuu galay isagoo mimbarka kor saaran. Summa rakaca, dabeed waa rukuucay, wa huwa calayha, walxaal huwa isagu calayha ay cala almimbar, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Isaga oo mimbarka korkiisa ku sugan ayuu rukuucay. Summa nazala alqahqara, dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo degay alqahqara, soo degitaan dib u socoda oo uu markaa dib u guranayo oo dib u soconayo, isagaan jeesan, qibladii kama jeesan, laakiin dib buu u soconaya. Mimbarkii uu derajo derajo uga soo degayaa, marka dambena dhulkiibuu ku soo degayaa, marka dambena dib buu uga sii soconayaa mimbarkii si uu meeluu ku sujuudaa isagiyo mimbarka ugu dhaxayso, ila dhulkuu doonaya inuu ku sujuudo nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskan asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Alfaadda qaarkoodaan Bukhaari ku sugnayn waa jiraan, laakiin asalkiisu waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam siduu ugu dadaalayey dadka inuu baro cilmiga iyo diinta, inuu baro siduu ugu dadaalayo. Oo tacliimtiibaa waxay u qaybsantaa tacliim bilficli iyo tacliim bilqowl. In ficil wax lagu baro dadka iyo tusid, iyo in odhaah iyo sheegis lagu baro. Marka labada noocba nebigu sala allahu alayh wasalam waa samayn jiray. Marna odhaah buu ku bari jiray iyo sheegis ayuu markaa ku bari jiray, marna ficil iyo tusid ayuu ku bari jiray. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada sidaa ii aragteen inaan u tukanayo si la mida u tukada ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida taabiciintu inay samayn jireen munaaqasho cilmiga ay ka munaaqashoodaan ama ay baxsiyaan ama ay isla baadhaan, inay taa samayn jireen, inay taa samayn jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shaygii ka ishkaal gala inay weydiin jireen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam oo u noqon jireen. Waxaanay tahay ruuxu wixii uu garan waayo cidda cilmiga u leh waa inuu su'aalaa, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jidaalka cilmiga laga doodayo haddaan qasad xun laga lahayn, sida waxa weeye istusnimo in looga jeedo iyo in ghalabo layska doonaayo lagu gacan sarreeyo ama la muran badiyo, ee qasdi wanaagsan laga leeyahay oo la doonaayo in waxa weeye in cilmigu la ifsado ama masaa'isha sharciga in loo aqoon yeesho, ee qasad xun aan laga lahayn, ee ay munaasaxa iyo ay tahay mubaaxaso looga jeedo istifaado, tacanut iyo jikaar iyo in la gacan sarreeyo aan la rabin, ee qasadkaa wanaagsan laga leeyahay inaan dhibaata ku sugnayn. Waayo saxaabadii kuma inkirin. Jidaalkuna wuxuu noqdaa jidaalun bilxaq iyo jidaalun bilbaatil. Marka jidaalku wada baatil ma aha ama wada madmuum ma aha. Jidaalka nooc la amraa jira, wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaad kula dooddaa siba siday ka wanaagga badan tahay kula dood. Marka jidaalkii mid la reebay iyo mid la amray mid walba waa leeyihi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xarakadaas haddii xaaje loo samaynayo salaadda lagu dhaqdhaqaaqayo oo ay tahay mid xaaje loo samaynayo xarakadaasoo kale inaan dhibaata ku sugnayn. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu mimbarka koraa waa dhaqdhaqaaq, inuu ka soo degoo dib u gurtaana waa dhaqdhaqaaq. Culamada qaarkood baabkaa waa adkeeyaanoo waxay yidhaahdaan saddex xarako ama saddex dhaqaaq oo xidhiidhi hadday ruuxa ka dhacaan salaaddu waa buraysaa bay yidhahdaan. Halkanna waxaa daahira kollayba inay saddex xarako gaadhaysay ayaa ka muuqata. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamku dadka uu tujinayo inuu ka sarreeyaa haddii xaaja keensata inay bannaan tahay. Sidaa nebiguba sala allahu alayh wasalam iyagoo iyagu arladii ku taagan oo dhulka ku taagan aan waxba korsanayn, isaga oo tujinayey inuu mimbarka korayey, marna korsanaa, marna ka soo degayo haddana korayey.
Xaajaa keensatay. Marka tan noocaasi waxay noqonaysaa midaan dhibi ku sugnayn. Amaa xadiiska soo arooree sheegaya idaa ama alrajulu alqawma falaa yaquumanna fii maqaamin arfaca min makaanihim, hadduu xadiiskaasi asaxo wuxuu tilmaamayaa oo lagu xambaarayaa in looga jeedo in tansiih laga tilmaamayo ama markaan xaaja keensan in lagu xambaarayo. Culamada qaarkoodna waa taxsiinayaan xadiiskaas Abu Daawuud ka soo wariyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam raacista la raaca oo afcaashiisa lagu daydaa inay tahay mid waajib ah, khaas ahaan marka ficilka nebigu sala allahu alayh wasalam caddaynaayo amar waajiba uu caddaynaayo, afcaasha uu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam waxay noqonaysaa waajiba in lala yimaadaa.